Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkan Cabe Online College weeye. Aniga waxaan ahay Macalin Cali Abuukar Axmed, Ustaad Kimiko. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, si gaara ardayda fasalka sideedaadka ee soo galaysa fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaan idinku soo dhaweynayaa maadadan chemistryga, fasalka koowaad ama fasalka sagaalaad, fasalka koowaad ee dugsiga sare ama form one saa u taqaanaanba. Waxaan ahay Ustaad Cali Abukar Axmed, Ustaad Kimiko. Waxaan ka mid ahay barayaasha maadooyinka sayniska, gaar ahaan maadada biologyga ee chemistryga. Waxaan ahay macalin takhasus u ah maadadan biologyga iyo chemistryga. Muddo ayaan ka ahay bare heer sare ah ama bare sare ee qeybta secondaryga, maadooyinka chemistryga iyo biologyga. Waxaan ka baxay Jaamacadda Muqdisho high diploma oo biology and chemistry. Si lamida waxaan ka baxay Jaamacadda Soomaaliya bachelor degree oo biology chemistry ah. Marka qeybta educationka idii khusaysa waa iska intaan. Waxaa ii weheliya Jaamacadda Horseed HIU. Aadaan ugu mahad celinaya macalimiinteyda iyo maamulayaashii xilligii waxbarasho ee dadaalkaas aan waday garab igu ahaa, maadooyinna iisoo dhigay. Waxaa kusoo dhawaaneysaan, walaalayaal, form one chemistry chapterka koowaad, insha Allahu tacaala. Ardayda fasalka koowaad ee dugsiga sare ee form one-ka ayaan waxaan rabaa inaan fariin cashirka ka hor wada qaadano. Ardayga wuxuu ka soo baxay dugsiga dhexe, wuxuu soo gelayaa dugsiga sare. Sida aan wada ognahay, ardayo, waxaa ka soo baxday fasal ama soo qaadatay maadooyin uu sayniska ugu horeeya uu ku baxa luqadda afkeena hooyo ee Soomaaliya. Marka halkan waxaa ku qoran luqadda Ingiliishka. Marka waxaan rabaa inaan jilciyo halkaa u soconno. Waxaan rabaa inaan idin baro maadadan chemistryga si heer sare ah, si aad iga faa'iidaystaan ila soo soco. Okay, haddaan ku laabano, waxaa soo qaadanay fasalkeeni sideedaadka ahaa maadada loo yaqaano science. Okay, science, ardayahow, science maxaa la dhahaa? Okay, meel socdaa. Science maxaa la dhahaa? Sideedaad science aan kusoo qaadanay. Science waxaan kusoo sheegnay waa barashada noolaha iyo manoolaha. Okay, misla socono. Science waxaan kusoo sheegnay waa barashada noolaha iyo manoolaha. Okay, sayniskaas markaa ayaa maanta dhiganaynaa. Ereyga saynis, hordhaca cashirkeena waa saynis, insha Allah. Saynis, ereygan saynis markaan fiirino, wuxuu ka yimid erey Latina oo la yidhaahdo scientia. Scientia, scientia oo la macno ah knowledge, cilmi ama aqoon. Knowledge, cilmi ama aqoon. Marka ereyga saynis maxaan dhahnay? Waa barashada noolaha iyo manoolaha. Intaan English ka dhigin, marka ereygan markaa fiirno, the word science wuxuu ka yimid erey Latina, macnihii ereygaasoo ah scientia. Scientia markaan macnaynana wuxuu noqonayaa knowledge. Okay, ereyga science marka maxaa la yidhahdaa? Marka science maxaa leenahay? Waa study of living, markaan soo koobno, and non living things. Non living things waa barashada noolaha iyo manoolaha. Okay, marka sayniskan aan soo dhiganay, marka aan dhahnay waa barashada noolaha iyo manoolaha, dugsigeenii fasalkeenii sideedaadka dugsigeenii dhexe ayaa sayniskia wuxuu u kala jabayaa maanta saddex maado. Maado la yidhaahdo chemistry, maado la yidhaahdo biology ama biology, iyo maado la yidhaahdo physics. Biology, chemistry iyo physics, saddexdaas maado ayuu dhalayaa sayniskii aan soo qaadanay. Marka sayniskii aan soo qaadanay saddexdaas ayuu u kala jabayaa. Marka aniga marka maxaan dhiganaynaa xiisadan? Waxaynu leenahay chemistry. Okay, marka sayniskaas markaa saddexdaas maado noqday baa wuxuu ku baxayaa luqadda Ingiriisiga ama Ingiriiska.
Adigna waxaa wax ku soo baratay Soomaali, soo saas ma? Marka seen yeelaynaa? Marka sayniskaasa marka waxaan sameynaynaa qeybtan chemistryga ayaan cashir ku qaadan doonaa. Hadda waxaan qaadanaynaa marka qeybta hordhacda ahaa ee ku saabsanaa science. Maxaan dhahnay hadda? Ereyga science waa erey Latina, ereygaasoo ah scientia. Scientia macna ahaana waxaa laga wadaa knowledge. Intaas misla fahmi? Okay, ereyga science markaan qeexayna, maxaan ku qeexaynaa? Study of living and non living things, waa barashada noolaha iyo manoolaha. Okay, sayniskaas wuxuu leeyahay marka branches, qaybo ayuu leeyahay. Branches of science, qaybaha uu leeyahay sayniska. Marka sayniska marka waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood aan u qaybinaynaa, saddex qeybood aan u qaybinaynaa. Qeybta koowaad waxaan ku magacaabaynaa natural science. Natural science, sayniska dabiiciga ah. Qeybta koowaad waxaan u qaybinaynaa, waxaan leenahay waa natural science. Qeybta labaad waxaynu odhanaynaa, waxaan leenahay waa social science, social science. Qeybta saddexaad waxaan leenahay formal science, formal science. Okay, maxaan qaadanay hadda? Sayniska inaan u qaybinay saddex qeybood. Maxay kala yihiin? Natural science, formal science iyo social science. Maxaan dhahnay? Branches of science are three, saddex qeybood waayo. Natural science, sayniska dabiiciga ah. Social science, sayniska bulshadeed, ama formal science iyo sayniska maangalka ama xisaabeed. Waxaan soo qaadataa markaa koo isoo qabo natural science, isoo qabo natural science, sayniska dabiiciga iisoo qabo. Natural science-ka waxaan u dharaan dharinayaa saddex qeybood. Waxaa leeyahay qeyb waxaa jirta saddex qeybood loo qeybina macnaha: life science, qeyb la yidhaahdo physical science, physical science, qeyb la yidhaahdo earth science, earth science. Meelo socdaa? Saddexdaas qeybood ayaan u kala jibinayaa. Marka saddexdaas qeybood ayaan u kala jibinayaa, saddexdaas qeybood oo kale ah saddexdan qeybood aan u kala jibinaa. Marka life science waxaa kala dhigi karnaa biological science, biological science, physical science iyo earth science. Marka maxaan dhahnay? Science waxaa u qeyban saddex qeybood: natural science, social science iyo formal science. Waxaan tick siisanaynaa marka natural science. Sababtaa tick usii maxay tahay? Annaga chemistry markaan baranayna biologyga, qeybta natural science-ka na khusaysa. Marka natural science waxaa u qaybinaynaa marka oo ay idin qeexitaanka u tegi doonaa. Life science, science-ka lagu barto nolosha ama noolaha, waxaa ka mid ah maadada la yidhaahdo biologyga. Biologyga asal ah biologyga markaa isagana noolaha markaan fiirino laba qeyboodoo noqona. Noolaha waa laba qeybood: inuu noolaha noqdo dhir oo plant ah iyo inuu noqdo xayawaan oo animalska ah. Biologyga marka isaga laba u qeybsami doonaa: qeyb loo yaqaano botany oo barashada dhirta ah iyo qeyb la yidhahdo zoology oo zoo oo barashada xayawaanaadka ah. Marka life science ama biological science waxaa lagu daraaseynayaa astaamaha ama sifaadka ama characteristicska noolaha uu leeyahay. Physical science waxaa hoos imaanaya laba maado: maado la yidhaahdo physics iyo maado la yidhaahdo chemistry, iyo maado la yidhaahdo chemistry. Physicska wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo matter and energy, matter and energy. Chemistry wuxuu ka hadlayo cashirkiisa ugu tegi doonaa. Marka biology muxuu ka hadlaa dhaan isagana? Study of life, study of life oo ah living organism characteristics la barasana. Faahfaahinta biology ku tegi doona isagana. Qaybtan earth science waxaa ka mid ah maadada la yiraahdo Geology. Geology oo ah study ama cilmul ardiga, dhulka marka la baranayo qaabku yahay iyo wixii la halmaala. Marka sayniska, qeybta natural science-ka, marka waxaa u qeybinaynaa saddexdan qeybood oo ah life science, physical science iyo earth science. Life science waxaa kale u dhahnay biological science, waxay ka hadlaysaa noolaha. Biology marka wuxuu u qaybsami doonaa qeyb botany iyo qeyb zoology ah. Botanyga waa qeybta dhulka ayna, cafan, waa qeybta plantska, dhirta uu ka hadlaa. Zoology wuxuu ka hadlaya isagana animalska ama animalska. Physical science-ku waxaa hoos yimaada maadadan chemistryga iyo physicska. Labadan maado marka they are very interclose relationship, xiriir dhow ah ka dhexeeya. Marka physicska wuxuu daraasinayaa matter and energy. Matter and energy, matter maxaa la yihahdaa? Energy maxaa la yihahdaa? Physics ugu tegi doontaa. Chemistry wuxuu ka hadlaa saddex shay. Qabso asagana, qoro, baro. Koo wuxuu ka hadlaa structureka matterka. Structureka matterka wuxuu ka hadlaa, propertieska matterka uu leeyahay wuxuu ka hadlaa, state iyo composition, maadada waxay ka kooban tahay, composition. Hay, qaybta hadda maxaa baranay? Science. Wax ereyga science, erey Latin inuu yahay, scientia macnihiisu knowledge, qeexitaankiisa iyo brancheskiisa iyo natural science qeybihiisa. Okay, social science marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah geographiga, barashada maadada la yihahdo geographiga. Waxaa ka mid ah historyga, maadada taariikhda la yihahdo, businesska iyo dhaqaalaha. Formal science waxaa ka mid ah mathska, waxaa ka mid ah logiga oo study of reasoning. Intaasaa ka mid ah marka. Okay, our topic is chemistry. Marka chemistry marka hadda science miya? Yes, science waay. Maxaa caddaynaya? Qeybahana saasa u caddaynaya. Marka waxaan barayna marka waa science ugu chemistry. Marka waxaa leenahay science brancheskiisa qeybtuu ka mid yahay natural science. Okay, natural science chemistry tuu ka yahay? Biology, life science, physical science, earth science. Wuxuu ka yahay physical science. Marka hadda wax weynaa baranay. Marka wax weynaa baranay oo ah cashirka inaan fariisino. Ogow, waa very very important points. Marka form sideedaad maxaa soo dhigta? Atom ee isku dhis iyo wixii la halmaal. Faahfaahinta anaa kaa dharjinayo tib waa cilmi, insha Allah waa ku siinaa. Marka qaybtaasaa marka insha Allahu tacaala cashirkeena ku saabsanaa introduction u ahaa. Waa isbaranay. Magaciigaa kuu sheegay waa Cali Abuukar Axmed, Ustaad Kimiko. Halkaan joogna waa Kaabe Online College. Cashiradaan idiin bari doonaa. Soo dhawaada, waa idiin soo dhaweynaya sideedaad. Kusoo dhawaada Kaabe Online College, waxbarasho taya leh iyo hamigaaga uu ku suuro gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.